Dhakhtar ka howlgala xarunta Euro Polyclinic, lehna haystana khibrad wax ka badan 4 sano, dalkana wax ku bartay, ahna dhakhtar ku shaqeeyo cudurrada guud iyo, maxaan ku idhaahdaa, caruurta. Waan ku faraxsanahay in aan kasoo muuqdo channelka Ogaal Caafimaad ayaa soo booqdaan maanta. Channelkan waa channel inta badan lagu horumariyo howlaha caafimaad, bulshaduna ay ka helaan awarenessyo ama wacyigelino ku habboon hadba noocyaday codsadaan ama aan isleenahay way ku habboon yihiin. Channelkan wax badan waa kasoo muuqan doonaa. Marka loo fiiriyo bukaanada lasoo booqdo, waxyaabo fara badan oo kala duwan ay ka cawdaan, xanuuno fara badanna waa kala tacaalna. Maalmahana geyigeena Soomaaliya waxyaabaha kusoo badanayo haddii aan wax kaaga taabto waa cudurkan hepatitis B-ga ama cagaarshowga nooca B. Marka bulshadeenu waan ka wacyigelinaynaa laftirkiisu in wacyigoodu iyo ay kor u qaadaan rabnaa. Qofka aan qabin cudurkana sida habboon uu istallaalo aan kula talinaa inta badan loo yimaadaan, because cudurku dee waagii hore iyo hadda waxaa moodaa xoogaa inuu dardar fara badan usoo galayo. Marka bukaano badan aan halkan yimaado Euro Polyclinic, waana la tacaalnaa. Marka pagekaas insha Allah wuxuu noqon doonaa page dee arrimaha caafimaadku in badan lagu korfeeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.